Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cashirkeena maanta aan rabno caawa waa cashar muhiimadiisa gaarka ah wata. Haddaan idhaahno A5, waa maxay CME gap? CME gap waa gap dhaca, abuurma xilliyada weekendiga, oo wuxuu abuurmaa maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah, sababtoo ah suuqeenna cryptada aynu ku trade gareyno, innaga spot market baynu ku trade gareynaa, wuxuu furan yahay 24-ka saac toddobada beri. Laakiin suuqyada forexiska ama futureka oo dhan aan isku qaadno, wixii future aan dhahno, waxay ku shaqeeyaan 5 days bay ku shaqeeyaan. 5 beri ayay shaqeeyaan, laba berina, 2 daysna waa fasaxa oo maalinta Sabtida iyo Axadda ah. Marka maalintaa iyagu ma shaqeeyaan oo ma trade gareeyaan. Tusaalahaan hadda qof forex traders haddaa weydiisid, weekendi buu kuleeyahay. Weekendi waa yaqaanaa, aad buu tababarkeeda u hayaa. Sabti iyo Axad kuma shaqeeyaan. Haddaba innaga waxaynu ku shaqeynaa 24-ka saac toddobada beri. Waxaa jira marka CME, waxaa loo soo gaabiyey Chicago Mercantile Exchange, waa world largest derivative exchange oo future ka sameeya. Futureka bangiyo badanaa sameeya. Marka exchangegan ama bangigan Maraykanka ku yaala waa kan ugu weyn oo volumeka badani dhex maro. Waxaana la yidhahdaa CME baa loo soo gaabiyaa. Contractyada uu bixiyo waa 10,000 oo contract ayuu bixiyaa per day. Contractskiisa maqan policygiisa dhawaan inay wax ka bedelaan, laakiin one contract, halkii contracta 5 BTC buu ku bixiyaa, value dhan ama qiimo dhan. Macnaa BTC dan kaga hadlaynaa innaga, lacagta BTC da. Marka iyaduna saameyn bay ku yeelanaysaa lacagaha kale. Laakiin especially cashirkan ama CME gap waxaa lagu dabiqi karaa oo aanu ku ogaan karnaa xilliyada tradekeena uu rasmiga yahay inaynu ogaano BTC da gap ka dhacay. Contractiga marka contractiga dhaca, heshiiska futureka qaabka looga trade gareeyo ama heshiiska futureka siduu u shaqeeyahay waa qaab hadda aan hadda sharaxaadeeda haddaan gallo inaan waqti u helin, laakiin isku day doona inaan mar kale ka shaqeeyo ama aan soo diyaarino oo cashirka aynu qaadano. Aadna inooma khuseeyo oo de kuma trade gareyno futureka, innaga xaaraan buu ina ka yahay. Shay aynu iibsanay un baynu mulkiyadiisa la wareegnaa, shay aynaan haysan oo contracta oo kuma shaqeyno, oo inta badan dee casharadeenaba ka syllabuskeenaba kuma jiro. Marka halkii contract BTC weeye. BTC da waqtigaa hadda aan buga kasoo qaatay 50,000 buu ahaa uu ku dabaqayay, laakiin maanta waa 83,000. Sidaa awgeed 2.5 billion per day volume ah baa dhex marta oo contracta baa ka dhex dhaca. Marka waa lacag aad u tiro badan suuqana. Dadkaas heshiisyada iyo contractgaas future ku trade garaynayahay saameynay suuqa ku yeelanayaan, sababtaa say u trade garanayaan iyo waxyaabaha ay inta badan pointskooda ama muhiimadda ay siinayaan ama door bidayaan waa inay inaguna la soconnaa, si aynu marka tradeka iyagana aynu ula qaadano oo tradekeena u saxnaado. Sida caadiga oo intaan hore ku sheegay, unlike the crypto does not trade 24/7 days, weekendiga unba iyagu ay ka haraan. Difference between kuwa exchange-yada xilliyada ay furmayaan, Jimcuhu xilligu ku xirmo, gapka uu ku xirmay, maadaama suuqoodu Jimcaha xirmo, Isniintana la furo, intaa u dhexaysa suuqu dhaqaaqa uu sameeyey waa gap baa ka dhaca. Practical baynu ku arki doonaa. Maxay tahay muhiimadda aynu siinayno CME gap? CME gap 95% waa lasoo buuxiyaa gapka. Macnaha waa fair value gap oo kale haddaan si kale kuugu dhigo, muhiimna ay tahay 95% in lasoo buuxiyo. Axad iyo Sabti dhaqaaqii suuqu uu ka tegey, volumekii uu ka tegey, spaceka uu ka tegey, in dib loogu laabto waa 95 percentage. Ilaa iyo 2020-ka baan filayaa taariikhdu markay ahayd baa aan chartiga ku arkayna. Waxaan umanayaa laba ka mid ah miya mise saddex ka mid ah baa aan la booqan oo dhowr iyo toban iyadoo maraysa, dhowr iyo aan filayaa inay ahayd $10 iyo miya, sorry, 8,000 iyo 7,000 iyo wax saas.
Marka tradersku waa ay set up gareeyaan. Haddaynu trader nahay, waxaa loo baahayaa inaan set up gareyno informationkana ku base gareyno tradekeena. If you know the price which institutional traders set it up the plan trade based off that information. Warbixintaas marka aaday noo anfacaysaa inaynu ogaano meesha gapka uu ka dhacay, sida gapka loogu soo laaban karo, inaynu opportunity ka samayno. There is a data can be used CME gap oo interest rate, waxyaabo badan oo waxaa jira suuqa saameyn ku yeesha oo newsyada ay ka mid yihiin. Marka iyagana gaar baan u arki doonaa oo casharadan soo socdo isla wiigan, haddii Ilaahay idmo, hadda inoo bilowday ayaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inta jimcada ka horeysa in waxyaabaha newska aan dhammaystiro, wax kasta oo suuqan saameyn ku yeesha, si ay inoo ku saxnaato tradekeena iyo analysiskeena. How to calculate? Intayna calculate-ka u gelin, marka CME gapka aan soo fiirino, halkee laga tegayaa, sidee loo ogaanaya Chicago CME gap? Waxaan tegayaa chartigeenna, waxaan la soo baxayaa meesha lacagta laga raadiyo, waxaan ku qorayaa BTC one. BTC maaha, waa BTC one baan ku qorayaa. Mar haddiiba crypto ay ii joogto, ma ii soo saarayo oo wuxuu leeyahay BTC one not found crypto. Sidaa awgeed futurekan geenaya ama all baa geenaysa, allna waa oran kartaa. Futureka markaan geeyo, waxaan arkayaa BTC oo ay ku lifaaqan tahay optionka horteeda yaalla uu yahay CME iyo calanka Maraykanka. Haddaan all idhaahdana, waan arkayaa CME BTC CME waa kan, waa Bitcoin future baa la yihahda. Bitcoin future baan dooranay, waa kan. Marka exactly, bal haddaan hadda si guud u geyno wiiga oo kale, waxaan arkaynaa gapab. Gapabku marka way kala prefer, waa kala muhiimad bay gaara bay leeyihiin. Waxaan arkaynaa suuqan waa uu orday, waa Bitcoin. Halkaa waxa ay ka jabsatay 69,000 waqtigii halkan ay ordaysay lacagtu aynu la soconay xilliyadii aan filayo Trump doorashooyinkiisi. Marka halkaa gap buu uga tegey. Halkaa waxaa ku jiray gap, gapkaasi aad buu u weynaa. Suuqu waa uu tegey, waa uu ku soo noqday, waa la fill gareeyey. Almost candlekan ayaa fill gareeyey. Waxaan aan filaynaa inuu haddana hoos uga soo laabto oo halkan hoose yimaado, soo dhaafa gapka, dabadeedna dib uga kaco. Casharadeennana waa ay ku jirtay waqti aan dhoweyn inaan idhi BTC oo 108,000 maraysa, oo aan xitaa aan filayo inaan YouTube ka soo dhigay, waxa ay gaari doontaa 89,000. Bitcoin 1,108 to 89,000. Anigoo markaa areadaas fiirinayay technicalka oo isu kay waafaqay in suuqu uu daadasho geli doono. Already marka waa ay timi suuqu meesha aan sugaynay. Waxaan ka u jeednaa gap hore oo halkan ka dhacay, laakiin gapkan maadaama wiiga, haddaan idiin soo dhoweeyo, gapkan hore maadaama wiigan uu dhaafay oo bodygii hore kii hore gaaray, almost waxaan filayaa in la fill gareeyay. Haddaan dhadda dheyga u gudubno, baynu arkaynaa zonekan, waynu garanaynaa, waa zoneka gapka inuu ka muuqda. Exactly waa kan, gapka waa lasoo fill gareeyey. Suuqu maalintaas haddaynu waktiga fiirinona waa arki doonaa. Waxay ahayd goormay ahayd? Waa Monday, sorry, Tuesday, Monday exactly. Halkan gap baa ka dhacay. Waxaan filayaa in time frameka yarka aynu ku arkayno 4 hourkan si fiican ugu saaray. Marka gapkaas waa la fill gareeyey. Maxaa marka hore lasoo aaday? Gapka horaa lasoo aaday, dabeedna waa lasoo noqday. Opportunity ay ahayd marka gapkan lagu fill gareeyey, gapkaas sare in la aadayo suuq.